Maanta Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ganaaxay 19 xildhibaan oo hor leh. Aadan Madoobe sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa oo u yaqaanaa oo xeer hoosaadka ka bartay ansax iyo ganaax, labadaas erey baa uga bilaaban. Ummadda Soomaaliyeedna meesha lagu kala diraa waa golaha shacabka. Waddankan waa parliamentarian, laakiin wuxuu isku bedelay Aadan Madoobe isagoo guddoon baarlamaana inuu noqdo dictator. Dadka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu kala diraya waa guddoonka baarlamaanka kala diraya. Waxay fadeexad iyo samcad xumo iyo aayad darro ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo baarlamaankeeda qof Aadan Madoobe oo kale ah, oon adduunka ansax iyo ganaax mooyaane wax kale aan ka aqoon. Ninka la yidhahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegi jiray golaha baarlamaankay ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Somaliland baa maqnayd, Jubbaland baa wax tirsanaysay, Puntland baa tirsanaysay, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii oo u soo socda inay shir ka qayb galaan aayakatashiga Soomaaliya, ciidamadoodii hawadaa lagu celiyey. Wax sahlan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Adduunka dadkii wax ina tarayay 25-ka sano lacagta ku bixinaya Soomaaliya si ay u hagaagto way ka daaleen. Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo colaad baa laysku geliyey, waxaana isku geliyey dadka guddoonka nagu hogaamiyo kale. Baarlamaanku 3 sano iyo 7 bilood buu shaqaynayay. Maanta markuu mandatekiisu dhammaaday, dastuurka lala soo doontay soo ma aha dadka in lagu kala diro. Maalin kasta Aadan Madoobe imise qof buu ganaaxi karaa? Hadda waxaa la ganaaxay 40 xildhibaan. Dad bay matalaan, reeray matalaan. Baarlamaanku wuxuu ahaa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ku midaysantahay ku jiraan. Aadan Madoobe wuxuu ku suntan yahay baarlamaankii sideedaad inuu burburiyey, uu dowladdaa gacantiisa ku burburiyey. Maantana wuxuu ku suntanaan doonaa Soomaali oo ishaysata oo mid ah buu guddoon u noqday inuu Soomaali burburiyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in Aadan Madoobe intii isku hadhay ee Soomaalida ahaydna uu kala dirayo.